Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xalay waxa uu kulan kula qaatay magaalada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Cabudwaaq. Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka uu la yeeshay waxgaradka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Cabudwaaq waxa uu kala hadlay qorshaha ay wadato dowladda Soomaaliya ee ku aadan dib u heshiisiinta dadka dega Galmudug iyo sidii doorasho loo wada dhan yahay uga dhici lahayd deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mar uu la hadlayay dadka waxauu yidhi sidan:
Dalka Soomaaliyeed oo dhan wuu isku xirxiran yahay, dowladnimadana way hana qaaday, laakiin si dowladnimada loo daadejiyo waa in dowlad goboleedyada la xoojiyo. Dowlad goboleedkuna ma ahan magaalo madaxda dowlad goboleedka, waa degmooyinka, waa tuulooyinka. Waa in dadka Soomaaliyeed la dareensiiyaa dowladnimo. Waa in annagana lala xisaabtamaa, madaxda dowlad goboleedka lala xisaabtamaa, madaxda degmooyinka lala xisaabtamaa, madaxda tuulooyinka lala xisaabtamaa. Isla xisaabtanka dhabta ahi waxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed degmo, magaalo madax iyo tuulo.
Kulanka uu la yeeshay Xasan Cali Kheyre waxgaradka Cabudwaaq iyo bulshada ku nool degmada waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carawi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadooduna tahay Cabudwaaq. Xasan Cali Kheyre oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Galgaduud ayaa waxa uu soo maray ka hor Cabudwaaq degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo deegaano kale. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya maanta in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku wajahan yahay deegaanka Gurceel ee gobolka Galgaduud.